Agaasimaha guud ee dakliyada kala duwan ee dowladda hoose Xamar, agaasimaha dhismaha wadaaga, madaxa xafiiska nidaaminta dhismooyinka gobolka Banaadir, injineerada maanta aan siinayno, guddoonsiinayno leesinka injineernimada ee dowladda hoose ee Xamar, dhammaan salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Fursa saciida. Waxaa maanta sharaf inoo ah inaan maanta isugu nimaano munaasabadan qaaliga ah oo isugu jirto laba qaybood: furitaanka xafiiskan oo u adeegi doona dadka ka howlgala guud ahaan xayndaabka aerobortka iyo bixinta leesinka qaybtii ugu horeysay ee iska diiwaangelisay xafiiska nidaaminta dhismooyinka, oo maanta ay nagala joogaan labada injineer Sudaneyska ah iyo injineerkan Soomaaliga ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa qaybaha kaleenta ee dhiman guud ahaanna in ay yimaadaan xafiiska, isla markaasina ay isdiiwaangeliyaan iyagoo runtii qaadanayo leesinka. Sidoo kale xafiiskani wuxuu u adeegi doonaa dhammaan dhismooyinka loo diyaariyey dhismaha inay keenaan naqshadaha ka hor inta aan la siinin fasaxa, si ayagana hadduu Eebbe qadaro loo hubiyo naqshadaas iyada ah iyo structuralka guud ahaan, fasaxuna uu noqdo waxa ugu dambeeyo ee qofka la siinayo. Laakiin in laga hubiyo marka hore qofka inuu leeyahay leesinka injineernimo, in naqshada guriga uu dhisaayo uu keeno oo la hubiyo, sidoo kale in uu qofka asiga ah u diyaar garoobo in tayada dhismaha asiga ah lasoo marsiiyo shaybaarkii, kadibna qofkii la siiyo fasaxii dhismaha. Howlahaas oo runtii isdaba jooga waxay qayb ka tahay badbaadada dhismaha, badbaadada nafta iyo maalka, maadaama dhibaato badan ay soo laalaabatay, burbur badanna uu dhacay, naf badanna ay ku go'day oo ay ugu dambeysay isbuucii hore. Waxaan rabnaa marka taasi loogu gudbo in nidaamka dhismaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada uu saxiixay in loo hoggaansamo. Dhammaan waxaan faraynaa injineerada iyo shirkadaha ka howlgala xayndaabkan aerobortka ama Xalane inay soo diiwaangeliyaan injineeradooda ayna qaataan leesinka injineernimo. Sidoo kale dhisma kasta oo laga dhisayo gudaha aerobortka loo keeno halkan naqshadihiisa si loo hubiyo loona siiyo approvalkii. Waxaan u mahad celinaynaa injineerada fursadda maanta u helay in leesinka ay qaataan. Waxaan leenahay shukran lakum. Yani guud ahaan waxaan rabaa inaan faro saraakiisha halkan joogta oo isugu jira taliyihii booliska aeroboorka, taliyaha nabad sugidda aeroboorka iyo taliska ilaalada deegaanka ee Xamar in ay ka gutaano waajibaadkooda kaga aadan kormeerka iyo hubinta la xiriirto nidaamkan aan soo rognay. Aan loo ogolaanin qof ka mid ah injineer ama shirkad in dhismo ay iska dhistaano ayagoo aan soo marin habraacyada loogu talagalay. Cid alla ciddii lagu arkana ay mutaysan doonto ganaax, lana horkeeni doono sharciga. Waxaa kaloo muhiim ah oo aan rabno halkan inaan kaga faa'iidaysano, agaasimihii guud dakhlidan waa uu joogaa. Xayndaabkan waxaa ku maqan dakhli fara badan, dadkuna waa muhiim inay noqdaano canshuur bixiyaal. Canshuur fara badan oo ku waajibtay waa ay ku maqan tahay halkan. Waxaan rajaynaynaa iyadana wixii haatan ka dambeeyo inay u diyaar garoobaano bixinta canshuuraha ku waajibay oo laga rabo qofka muwaadinka ah. Muwaadinka wuxuu muwaadin ku yahay inuu yahay canshuur bixiye. Qof aan canshuur bixiye ahayn muwaadinimadiisu shaki baa gelayo. Sidaas daraaddeed, maadaama canshuurta lagu adeegayo bulshada, dibna lagu celinayo bulshada, in qof kasta oo muwaadin ah oo halkaani ka sameeyo service inuu iska bixiyo canshuurtana waa laazim. Aad ay umahadsantihiin, jazakum Allah khayr.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.